Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka hortagay qaraxyo waaweyn oo loo waday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariye Cabdiqaadir Jakaarta oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Risaala oo dib u helay xoriyadiisa. Itoobiya oo kumanaan askari oo dheeraada oo wata gaadiid dagaal soo gelisa Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid shilalka gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Xamaas oo ku dhawaaqday geerida madaxii siyaasadda ee Yaxye Sinwaar. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Degmada Kaaraan ayaa ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad xulka kubadda cagta ee degmada Kaaraan, kadib markii ay 2-0 uga badisay dhigooda degmada Gubadley. Ciyaartan oo aada u xiiso badneed waxaa usoo daawasho tegay kumanaan taageerayaal ah oo xiiseeya ciyaaraha iyo madax kala gedisan oo ay kamid yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa hambalyo u diray dhammaan kooxaha ka qaybgalay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, guddiga kubadda cagta gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, laamaha ammaanka iyo guud ahaanba inta ka qayb qaadatay habsami u socodka tartanka intii uu socday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortagay qaraxyo loo waday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Ciidamada deegaanka oo gacan keliya militariga dowladda federaalka ayaa la sheegay in ay bannaanka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uga hortageen walxaha qarxa oo shakhsiyaad loo soo dhiibay, islamarkaana lala damacsanaa in lagu qarxiyo gudaha degmada Maxaasa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxyadaasi oo ahaa miinooyin loo soo xiray ilaa laba qofood, sidoo kalena la doonayay in lagu qarxiyo gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Qaraxyo miinooyin ah laga fashiliyey degmada Maxaas oo ay soo maleegeen dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan ku heshiiyey. Runtii uma suurtagalto. Ciidamada deegaanka iyo militariga iyo nabad sugidda iyo ciidamada booliska oo aada uga fooljigaan arrimahaas, runtiina u tababaran ayaa ka hortagay. Runtii waa la fashiliyey dhagartay degmada u maleegayeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waana ognahay inay waxaas iyo wax ka badan ay maleegayaan, iyaguna inaan fashilinayno oon halkay joogaana ugu tagaynana way ogyihiin, inaan kusoo socnona way ogyihiin, annaguna waa u diyaarsannahay. Cabdirasaaq, meelooyinkaas waxaa u xiran laba qofood oo eedeysanayaal ah, in kalena oo badanna waa kuraad joognaa. Cadeymaheeda markaan dhamaystiran waa soo bandhigi doonaa. Dadkaani waa dad isku talagalay degmadan degan. Qof kasta oo degmada Maxaaseed ku sugan wuxuu u diyaarsan yahay siduu uga hortegi lahaa dhagarta ay maleegayaan nimanka dhagarqabayaasha ah. Runtii qaraxyadan hadda ay soo dhiibeen waxay usoo mariyeen si dhagartooda aan maxaan ku irahdahay aan anagu uga hortagnay oo ah magaalada bartankeeda ayay qaraxa rabeen inay geliyaan, laakiin magaalada banaankeeda ayaan ku qabanay qarax. Ciidamada macawisleyda ayaana si gaara ugu ammaanan oo qaraxaas ka hortegay. Mid kalene way la laabteen, Oo cadeymaheedaan haynaa oo ay rabaan inay soo gudiyaan magaalada. Qaraxu, Cabdisaaq, wuxuu ahaa kan meeladan dhulka lagu aaso oo ay geliyaan gasacyada caana boorada. Marka sidaa buu ahaa.
Muddooyinkii dambe deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiray howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka iyo militariga dowladda federaalka halkaasi ku sugan ay wadeen qorshayaal ay uga hortageen weerarada Al-Shabaab ee la damacsan yihiin degmadaasi.
Wariye Cabdiqaadir Jakarta oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Risaale ayaa dib u helay xoriyadiisa. Wariye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala warbaahinta Risaale oo xalay saqdii dhexe abbaare 3dii habeenimo gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere ay kala baxeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxaa saacado kadib oo ay ku hayeen godka Jilacow wuxuu dib u helay xoriyadiisa. Itoobiya ayaa kumanaan askari oo dheeraada oo wata gaadiid dagaal soo gelisay Soomaaliya. Waxaa warkaasi markale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan askarteeda oo dheeraad ah soo gelisay Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka warqabin, sida lagu daabacay wargeyska The National ee ka soo baxa Imaaraadka Carabta. Wargeyska oo soo xiganaya ilo kala duwan oo Etoobiyaan ayaa daabacay in Itoobiya ilaa iyo 7000 oo askari oo dheeraad ah maalmo ka hor ay soo gelisay Soomaaliya. Askartan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka soo gudbay dhanka xuduudaha. Tallaabada ay qaaday Itoobiya ee askartan dheeraadka ah ay ku keentay Soomaaliya ayaa la sheegay in ay daba socoto kadib markii dowladda Masar ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in ciidamo ay ugu soo dirto Soomaaliya. Itoobiya ayaa la qiyaasayaa in askarta ka joogta gudaha Soomaaliya ay aad u tiro badan yihiin, islamarkaana ay ka tiro badan yihiin laba jibaar kuwii hore u joogay, balse ilaa hadda lama hayo tirada saxda ah ee askarta Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya, marka laga reebo kuwa ka howlgala magaca ATMIS oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ka qayb qaadanaya howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay imaanayso kadib markii Itoobiya ay ka carootay iskaashiga militari ee dhexmaraya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyo weliba heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Asmara ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha dalka Itoobiya Taye Atske Selassie, oo markii ay dowladda Masar sanada militari usoo dirtay Soomaaliya, ayaa xilligaasi isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Itoobiya ay aada uga walaacsan tahay hubka xooggan iyo sidoo kale agabka kale ee dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya, isaga oo sheegaya in laga yaabo in agabkaasi loogu deeqay dowladda federaalka ina gacanta ay ku dhigaan kooxaha argagixisada ah oo uu ula jeedo Al-Shabaab, waa sida uu hadalku yiriye. Dowladda federaalka ayaa dalbatay in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee bisha Disembar, haddii aanay xukuumadda Addis Ababa ka laaban heshiiskii ay la gashay ee Somaliland. Dowladda Masar ayaa iyana dhankeeda waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya usoo dirayso kumanaan askarteeda ah markii ay ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay taageertay codsiga dowladda Masar ay ku doonayso in ay uga qayb qaadato howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa dhanka kale waxaa ka dhexeeya khilaaf ku aadan xiisad ka dhalatay qaybsiga biyaha webiga Niil, iyadoo tallaabadii biyo-xireenka ah ee xukuumadda Addis Ababa ay ku dhistay biyo-xireenkaasi aada uga carootay dowladda Masar, islamarkaana heshiisa deg deg ah ay la gashay dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto khataraha uga imaanaya dhinaca Itoobiya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid shilalka gargaar bini'aadinimo ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Khamiista shilalka gargaarka bini'aadanimo ay hoos ay u dhaceen 18.6% ilaa 57 sanadkani marka la barbar dhigo 70 rubicii ka horeeyey. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey OCHA ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddex qof oo shaqaale gargaar ah ay naftooda ay ku waayeen muddadaasi, inkastoo dhimashadooda aysan si toos ah aysan ula xiriirin xaaladooda shaqaale samafal, balse ay taasi ay la xiriirto dhibaato ka jirta deegaanada ay ka howlgalaan. Caqabada ugu weyn ayaa weli waxa ay tahay faragelinta fulinta howlaha bini'aadanimo, iyadoo 22 dhacdo u dhiganta tiradii lasoo dhaafay rubicii labaad. OCHA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in rabshadaha ka dhanka ah shaqaalaha bini'aadanimada iyo hantida Ay tahay caqabad kale oo saameyneysa shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in 14 shil oo lasoo sheegay labada xayiraadaha dhaqaalaha shaqaalaha iyo hay-adaha ama badeecadaha gudaha dalka ay dhibaato ay saameysay iyo howlgallada militari, colaadaha socda iyo xanibaadaha howlaha bini'aadanimo. Laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa lagu dilay 6dii Luuliyo, iyadoo ay sii xumaaneyso colaad beeleedyada ka taagan Luuq, koonfurta Soomaaliya, kadib markii ay rabshado ay ka bilowdeen deegaano dad barakacayaal ah oo la gubay, kadibna sii xumaaday xaaladooda caafimaad. Hal ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Samafale saddexaad ayaa lagu dilay degmada Luuq isagoo ku guda jira howshiisa shaqo, waxaana hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegtay inkastoo marxuumka la dilay uu ahaa shaqaale samafal, haddana sababta dilkiisa ayaa waxay la xiriirtaa arrimo qabiil oo deegaanka ka jira, halkii uu ka ahaan lahaa shaqaale gargaar.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xamaas ayaa xaqiijisay inuu geeriyooday madaxii siyaasadda ee Yaxye Sinwar. Bayaan ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka madaxa siyaasadda Xamaas ayaa lagu sheegay in hogaamiye Yaxye Sinwar ay dishay Yahuudda isagoo u dagaalamaya si geesinimo leh oo hubkiisa gacanta ku haysta. Wuxuu naftiisa u huray xoriyadda, wuxuuna u dhintay si geesinimo leh, madaxiisa kor u taagaya oo haysta hubkiisa oo rasaasta ku ridaya ilaa neefta ugu dambeysa, ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisa, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Xamaas. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday Khamiistii inay dishay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar, oo ay ku tilmaamtay shaqsigii abaabulay weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023 ee dhaliyey dagaalka weli ka socda marinka Gaza. Yaxya Sinwaar waa hogaamiyihii labaad ee Xamaas ee Yahuuddu ay disho tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday sanad ka hor. Israa'iil ayaana horey u dishay Ismaaciil Haniya. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.